يقول المصنف رحمه الله: الحديث 40. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح، رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. الحديث 42 عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بغرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Cashirkan cashirkii 12aad. Axaadiistii wuxuu ku saabsanaa alarbaciinaat lilimaami annawawiyi raximahullah. Cashirkanaana ugu dambeeya. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 40aad. Xadiidka 40aad raawiga laga wariyey Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullaahi ibni Cumar in badan buuna soo maray, waa aan tilmaanay. Cumar ibn Alkhadaab baa dhalay, waa saxaabi jaliila, dadkii cimrigoodu batay cilmigooduna badnaa, rasuulka dabadiina muslimiinta aada u anfacay, fatwada iyo diinta laga qaadan jiray ayuu ka mid yahay. Cabdullaahi ibni Cumar bayna saxaabati wuxuu caan ku ahaa oo lagu yaqiinay aliqtidaau birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madiina markuu ka tago Maka uu u aada xaj iyo cumro, wuxuu degi jiray ama safarkiisu bilow ha noqdo ama ha daalanaado ama yuusan daalanaanin, meel alla meeshuu nabiga ku furtay buu ku furan jiray, meesha uu ku tukadayna wuu ku tukan jiray, meeshuu hargalayna waa hargeli jiray, meeshuu ku hoyayna wuu ku hoyan jiray. Kolkaas safarkiisii wuxuu baafajiyey Cabdullaahi ibni Cumar safar rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dadaalay Cabdullaahi wax kala badaayo, xataa meeshii suubanaha uu ku kaadiyey inuu ku kaadiyo. Dabeecaddaasaa lagu yaqiinay. Kolka itibaac rasuulka loogu daydo wax lamida lama arag. Mid baa wuxuu u keenay miro xalaala oo yidhi mirahaan cun, nabiga cunayo weli ma arag buy. Kolka intii nabiga isagoo cunaya arkaa igu filan, kolkaa idinka iska cuna. Kolkaa wuxuu caan ku ahaa saxaabtoo dhan uu dheeraa xagga aliqtaa birasuulillah. Waxaa la wariyey Cabdullaahi ibni Cumar 60 goor inuu xajiyey, 1000 goorna uu cumraystay, 1000 addoonna uu xureeyey, 1000 farasna uu fii sabiilillaahi ku waqfay oo jihaadka lagu raaci jiray. Markaa Cabdullaahi ibni Cumar nin qaali u ah, waxoogaa masaajidkan seexan jiray buu yidhi, dhalinyarana waa aha, way iska hurda badnaa. Nabigaa baraarujiyey, walaashii Xafsuu nabiga qabay, markaasuu ku yidhi: nicma arajulu akhuuki law yaquumu min alleyl. Rag walaalkaaba oo fiican hadduu habeenkii soo kaco. Waagaa inta ka dambaysayna habeen la socdaba uma noqonin. Kolkaa nicma rajulun buu kusoo baxay. Kolkaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab waa nin yaable, dakihiisa iyo aqoontiisa waxay gaartay Cabdullaahi ibni Cumar rasuulka mar maalin maalmaha kamida asxaabta inuu xujeeyey oo uu yidhi geed baa jira.
Mu'miniinta u eg nin ii sheegi karaa ma idinku jiraa? Markaasaa asxaabta waxay ku foofeen geedihii baadiyaha. Geed walbaa la sheegay baadiyaha geedkii laga doonay. Asxaabta waa ku guulaysan weyday geedkii nabiga inay u sheegaan. Markay asxaabta sheegi waayeen baa rasuulku u sheegay o yidhi waa geedkan timirta. Cabdullaahi ibnu Cumar baa yidhi aabba wa idinka xishooday geedka, aniga waa gartay. Markuu rasuulka idinku xiray ees yidhi geed manaafic badan oo mu'minka shabahaa jira, yaa ii sheegaya geedkaas inuu timir yahay? Geedkii waan gartay. War maxaad u sheegi weyday? Oo ma meel aabihii fadhiyo Abubakar fadhiyo isagoo weli qaangaarin miyuu sheegi karaya? Odayaashaan ka xishooday buu yidhi. Adduunyada waxa yaalla waxaan uga farax badnaa adoo geedkaa sheeg wey. Haddaad ba xusutay maa sheegtid saacaddan aad nafbaxay haddaad rabto. Waa la baqi jiray. Alla ilaah waxaa adduunyada waxa yaallo maanta la ii hibeeya iga qiimi badnaa adigoo geedkaa sheega. Cabdullaahi ibni Cumar waa ninka nin qaali ah, isagaa marka xadiidka wariyey. Muxuu xadiidka ku saabsan yahay? Xadiidka mawduuc muhimuu ku saabsan yahay. Waxaan adduunyada ee aynaan xaqiiqadeedii fahmin een si kala moodnay wixii wax rasmi oo qiimi leh baynu moodnay iyadoo runtii aan xaqiiqaba lahayn. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Waxay la mid tahay adoo galabta balbalyeeri taga oo si fiican usoo qoorjeertay, ayaantaas ayaanteeda qoorjeeraad u baahanta, ama adigoo xamaamka inta kale si fiican u qabaysay, cadar ismariyey, maanta soo shaqeeyey, caawa qabays labaad baad u baahanta. Kii saakay kuguma filla. Adigoo si fiican u qadeeyey cashaad rabtaa caawa haddana. Waxeedaba waa saas, wax rasmi aba maaha, waa filin daqiiqooyin soconaya dabadeedna dhammaanayo. Markaasaa si walba Ilaah noogu sheegay: wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa in anzalnaahu min asama faاkhtalata bihi nabaatu lardi faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadiran. Isagoo roob badan da-ay, dhulka waraabay, webiyaalka jebiyeen, meeshii la abuuran jirayna la abuurtay, taan la abuuran jirinna caws ka soo baxay iyo doog. 3 bilood yuu doogii qoyanaa la daaqayay, waa angegay, jilaalaa yimid, dabaylaa timid, qoraxaa timid, caleentii aa daadatay, dabaylaa la tagtay. Sidaas oo kale weeye adduunyada. Kolka adduunyadaasuu run ka sheegaya. Marka wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa labada garab i qabtay? Cabdullahi bin Cumar baale. Kolkaasuu yidhi buu yidhi: kun fi dunyaa kaanaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunya ha isku ballaarinin, wax rasmi ana hamoodin, waktiga yayaan kaa qaadin. Midun bay ku qiimi leedahay, masracatu alaakhira, aakhira in loogu tabcado yay qiimi ku leedahay, oo wixii aakhira kugu anfici lahaa aad ku samaysatid. Wa ilaa iyada waxay tahay lama arka wey. Bilmunaasaba in radia allahu tacaala wa ardaahu wa jacala aljannata mathwa. Sayid Cali baa saxaabi fahmo daran u yimid oo xoogaa ilgeeriyeele madar cudurkiisu culus yahay. Kii oo xoogaa isxumaynayuu arkay. Wuxuu yidhi: maxaad la xumaynaysa? Kii xanuunsan ayuu ku leeyay. Wuxuu yidhi: waxaad ka walbahaartay hadduu aakhiro ahaadana waad fiicanta, haddaad adduunyo ka walbahaaraysana wax naflood ka tagtay oo nin weyn uu isku dhajiye meeshaan ma yaalaan. Adduunyo markaad sii wado soo wado, lix shay baa ugu fiican. Kan waxaa wey mankax, naag la guursado oo la qabo oo loo galmoodo. Iyadana waxa wey iyadaas ugu qiimi badan ee Qur-aanku uu yidhi markii uu tilmaamayo waxyaalaha adduunyada looga raaxaysa, zuyina linaasi xubu shahawaati min annisaa uu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: mabaalun fii mabaali. Waxa weeye meeshaad ka kaadinaysay adiga iyo meesha iyada ka kaadinaysay labadoo la isdhexgeliya maxay qiimi leeyihin? Wax la ursaduu dadku jecel yahay, waxaan la ursanayo sanka lagu qabanayo cambar baa ugu qiimi badan. Isagana ugaar saaladeed wey, ugaar saaladeed wey. Wax la xirta xariir baa ugu qiimi badan, daqsi xaarkii wey. Wax la dhadhamiyo malab baa ugu macaan, shinni xaarkeed wey. Gaadiid markaa la fuulo faras baa ugu fiicnaa, raggaa lagu laayaa muxuu qiimi leeyahy? Kolka Ilaahu aakhire ay suubidha, laakiin adduunya wax loo ooyo oo la isku dhajiya ugama adan tegin, gebigeedaba qiimi male. Nin weyn wuxuu isku dhajiyaana maaha. Sidaasuu ugu waaniyey. Kolkaa Cabdullaahi ibni Cumar xadiidkan u wariyey, mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay adduunyada runteeda in lays agtaago, aan la moodin si kale. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii baa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo, Canhumaa, Cabdullaahi iyo Cumar labadaba xaggooda. Qaala Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu qabtay, sala allahu naxariis allaha badiya, calayhi cala arasuul, rasuulka korkiisa, wa aalihi, inta rumaysan raacday korkood naxariis eebbaha ku badiyo, wasallama, suubanahiyo inta raacdiyo inta rumaysay say u dhan yihiin korkood nabadgelyo allaha ku badiye, bimankibiya, labadayda garab, ama biminkabi, labada garab buu nabiga sidaan ii qabtuu yidhi. Faqaal, kolkuu labada garab i qabtay ka gadaal waa hadlay suubanaha, wuxuu yidhi: kun Cabdullaahi, waxaad ahaataa fi dunyaa inta aada nooshahay kaanaka adiga oo gariibun ilmirigla. Gariib ninka yimaada meeluusan aqoonin dadkeeda iyo dalkeeda iyo dunyadeeda oo ishiisa wareegaysanayso, waxay isu raadinaysaa inay kuma xasisho waxayan garanay, waa ka boodaysa, laakiin waxay garanaysaa waa ku nagaanaysa. Kolkaa ilmirigla gariibka la yidhaah ishiisaa wareegayso, waxaanu arkaya ama waa uu la yaaban yahay ama ma yaqaan ama wuxuu yaqaan buu goobaya, kolkaa ishiisaa miriglaynaysa. Kolkaa gariib adduunyadaba intaad joogta waxaad noqotaa nin gariiba. Markaa gariib waa maxay? Ninku markuu gariib yahay ma farxo, dadka iskuma dhajiyo, ma murmo, ma diriro, waa nin urursan oo ishii qaato ah oo gabanaya oo isdhuubayo. Kolkaa adduunya intaad joogto o dhanba dhaqankaagu sidaa ha noqdo, isballaarin iyo muran iyo buuq iyo qof walba qoorta ugal iyo wax walba isku shuqli, taasaa yeeli. Kun waxaad ahaataa fi dunya, adduunyada gudaheeda waxaad ku ahaataa kaanaka sidii adiga oo gariibun ilmiriglaha aw caabiru sabiilin, tanaaba ka daran, jid baabuurka ay gantamaysa baabuurta oy marayaan haddaad kusoo beeganto is ururin iyo deg deg iyo dadaal baa lagu maraa. Sidaasoo kale sidii nin jid gudbaya ha ku ahaato dabeecad. Iyaduna macnihii hore unbay sii adkaynaysaa inaan la isballaarin, adduunyadana la isku weynayn. Maxaa yeelay iyada say u dhan tahay addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minkaa xabis bayba u tahay iyada, mar hadduu dhaafo barwaaqiyo jannuu ku dhacaya, godkaba laga bilaabo. Waxaa xadiid ku soo arooray qofka mu'minkaa goorta afada uu qaba naagtuu qabo ay cadaadinayso, ay canaananayso, inay naagihii jannada loogu talagalay leeyihiin marti buu ku yahay, habeenuu kula joogaya ee wax yahay dulligaa martida ha cadaadini, marna wuu kusoo faaruqayaa noo imaanaya habeenaduu kula joogo. Saasay yidhahdaan naagaha jannada u jira hadduu mu'min yahay. Idan qofka mu'minkaa janno intuu joogo waa masjuun, nin xabisan buu lamid yahay, raaxa ma qabo. Raaxadiisu waa goorma? Xaggaa markii la tago. Idan meeshaad ku xabisnayd in intaad meel qunma wado isku ballaariso waktiga isaga qaato, nabigii baa kaala taliyey. Kun waxaad ahaataa fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaataa, kaanaka sidii adiga oo gariibun ilmiriglaa aw caabiru sabiilin, ama jid gudbaya. Cabdullaahi sidaa markii rasuulka ku yidhi, warkii nabiga siduu u galay arag, warkii nabiga sida uu u galay arag. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo, tacaala alla korahaye, canhuma, Cabdullaahi iyo Cumar labadaba, yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, qofku markaa waynayuu ku dhihi jiray, wuxuu ka duulayaa warkii rasuulka isaga uu ku yidhi: idaa amsayta, haddaad galabaysato oo duhur baad gaarto, falaa tantadiri sabaax, subaxdii ha sugi, ee wixii camala inaad subaxdaas gaaraysa lama hube, wixii camalee saalixa ee adduunyadaadi iyo aakhiradaada kugu anfici lahaa qabso galabnimadaas. Hadhihin berri baan waxaa samayn doonaa, berri inaad gaaraysiyo waxaad mudan doonta yaa og? Lama oga. Kolkaa wixii camal saalixa ama masaalixu dunya ama masaalixu alaakhira waxba dib ha u dhigin, daqiiqada aad joogto waxaad ka gaari karto ka qabso. Wa kaana bnu Cumar wuxuu aha radia allahu tacaala canhuma yaquulu mid yihaa: idaa amsayta, haddaad galabaysatid, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, waa beri. Cagsigeedu wa idaa asbaxta, waaga hadduu kuu beriyo, saaka way iska nasanaya, galabtaan wax qabanaya, yaa huba galabta inaad gaari, maxaadsan la kulmi, shawaaqil maxaa kugu soo beegan ma ogin. Kolkaa waxa wey adduunyadaba intaad joogtid daqiiqadii aada heshid, daqiiqadaasi camal saalixa iyo adigoo wanaag samaynaya ha ku gudubto, waktigeeda dib ha u dhigin. Waidaa asbaxta, haddaad waa beriisato, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, galab. Cabdullaahi dadka wuxuu ku oran jiray: wakhud, qaado sahaydaadii Ku anfici lahayd aakhiro, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaaga. Oo haddaad maalmo caafimaadsan tahay ha khaldamin, caafimaadkaa inaad ku waaraysa hamoodin, in cudur kugu soo beegan yahay ku talagal, oo saad caafimaad u heshay baad cudurna u helaysaa. Kolkaa ayaantaad caafimaadsan tahay camal weyn same. Maxay markaa noqon ayaantaad cudur kugu yimaad? Ayaantaad caafimaadka qabtay camalkaad samayn jirtaa lagu qorayo. Kolka waxa weeye awqaadaada ma sina, daa'iman isku simatihi. Mar waad caafimaad qabtaa, marna cudur baa ku haya, mar dhalinyaraa tahay, marna waayeel baa tahay, mar nin gurigiisii joogo oo muqiimaa tahay, marna musaafir baa tahay. Awqaadaas aada liidato eed ama musaafirka tahay ama waayeelka tahay ama xanuunsanaysa, inay cibaadadaada iyo daacada aada samayn jirtay nusqaamaysaa waa hubaal. Waxaa laguu qorayaa markaad gurigaaga joogtay eed dhalinyaro ahayd ee caafimaad qabtay cibaadadaad samayn jirtay, tiibaa markaad ama waayeeshay ama xanuunsatay ama safartay laguu qorayaa. Idan inta aad caafimaadka qabto, awqaadaas aad caafimaadka qabto eed dhalinyaro tahay, xoogaa soodinta iska durka, cibaadada badi, iska riix soodinta. Qur-aanka taa waa uu tilmaamay: watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat falahum ajrun gayru mamnuun. Ajrigii hore ee markuu caafimaad qabee gurigiisa joogee shaabka ah uu samayn jiray baa loo qorayaa markaan ay ku timaado acdaar samaawi ah. Acdaarta samaawiga ee minallahi ka imaanaysa waa yeelnimadaa kamida, jiradaa kamida, waxaa kamida qofkii in ama dhiig ku dhaco haweenka ahayd amay dhasho, cibaadaysan mayso. Maxaa loo qorayaa? Markay caafimaad qabtayaan dhalin cibaaday samayn jirtay. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat falahum ajrun hayru mamnuun bay leeyihin. Cabdullaahi baa sidaa ku talin jiray, wuxuu dadka ku orin jiray: wakhud, qaado sahaydaada iyo jiscinkaaga iyo cibaadadaada, min sixatika, caafimaadkaaga ka sahay qaado, limaradika, xanuunka kugu iman doona u sahay qaado, wa min xayaatika, noloshaada noolaan maysid, limawtika, geeridaada. Intaad dhimato oo xabaal lagu geliyo yaa camalkaagu go-aya oo sawaab kuu soconaya uusan jiri doonin. Ee maalmahaad nooshahay badso camalka. Wa min xayaatika, adiga noloshaada ka sahay qaado, limawtika u sahay qaado. Cabdullaahi bni Cumar dabeecaddaana waa uu lahaa. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: aniga iyo hooyaday oo derbi naga dumay samaynayna ayaa rasuulka oo iska soconaya na soo derderay. Markaasuu yidhi: yaa Cabdallaahi, maa haada? Waxaad adiga duqda hooyaha samaynaysaan? Qaraabuu rasuulku reerka la aha. Xafsuu qabay binti Cumar oo Cabdullaahi la dhalatay. Faadimo binu Madcuun baa dhashay labadooda, saxaabiye jaliilaa dhashay. Rasuulka sodoh bay u tahay, Cabdullaahina hooyay u tahay. Markaasuu yidhi: maa hada yaa Cabdallah? Adiga duqdii maanta way isu timaadeen, maxaad samaynaysa? Markaasaan: yaa rasuul Allah, derbi baanu samaynaynaa, qad waaha, derbigana noo dhisnaabaa jilcayo. Waxaa derbiga lagu sheegaayo qoryo la sursuray oo dhoobo la mariyey. Waxaan haddeer mardhacyada loo yeelay meesha ma yaalin, ma jirin, heerka adduunye ma gaarin. Markaas mici iyo laba baal bay ahayd. Kolkaa derbi waa ula la sursuray oo inta cawl lagu xiray dhoobo korka laga mariyey. Muddo dheerba gaari maayaan kaas, aboorka iyo xoolaha ku ruganaya kala duuray, haddana sidii baa lagu soo celinayay. Fa naxnu nuslixu, hadda waa hagaajinayna. Faqaala rasuulkii wuxuu yidhi: alamru asracu min dalik. Axwaasha Ilaahay uu keenayo, ama geerida ama xanuunka ama adduunya gadoonka, derbiga intii laga dhiso uu cabaar ka gaaro, hawlaha adduunka wuxuu Ilaah samaynayo baaba ka degdeg badan, waxba laga gaari maayo. Cabdullaahi bni Mascuudna radia allahu canhu wuxuu yihi: rasuulka wuxuu noo sameeyey takhdiido, saasuu meel intuu u xariiqay oos koobay yuu xariiqna dhex mariyey. Xariiqaas waa ka dulbixiyey, koobidii banaankuu ka geeyey. Markaasuu xariiqya dhexda uga sameeyey. Markaasuu yihi rasuulku: insaankiina waa kan, xariiqan dheer ee jiitinta ka dhex baxayna waa amalka. Ilaan qorshaha dhimasho nooguma jirte, adduunya o dhanna waa noo wada qorshaysan tahay. Inaan ayaanba mid isku tusin oon ka faraxalinaan doonayn, ayaanba mid isku duwno, ayaanba mid. Kolkaasuu insaankiina waa kan, amalkiisiina waa kan oo weligii inuu waduu rabaa. Insaankiina waa kan, xariiqan dheer ee jiitinta ka dhex baxayna waa amalka. Ilaan qorshaha dhimasho nooguma jirte, adduunya o dhanna waa noo wada qorshaysan tahay.
Inaan ayaanba mid isku tusin oon ka faraxalinaan doonayn, ayaanba mid isku duwno, ayaanba mid. Kolkaasu insaankiina waa kan, amalkiisiina waa kan oo weligii inuu waduu rabo, ajalkiisiina waa kan kooban. Kolkaa isagoo hawadiisii sii tooxan tahay ajalkii baa imaanaya. Intaan ajalkii la gaarinna xariiqe yeer yar nabiga sameeyo wuxuu yidhi waxaana masaa'ibaa dhexda ku jira, haddana tan hadduu ka baxsado tanaa qaniinaysa, tan hadduu ka baxa tanaa qaniinaysa. Kolkaasuu kaca kufaya ajalkii baa imaanaya, hawadiina waa kasii dulbaxsan tahay. Waxaynu ku soo marnay fii suurati alxujr, fii suurati alxijri, iyadoo amalka dheer hawada la tooxayo cirka lagu shareerayo la caayay, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamu. Gaaladii baa markaa la tilmaamayo amalka iyo hawada ciidda ka badan lahay. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim ilamal fasawfa yaclamuuna, ciribximada ku dhacda waa ogaan doonaan, iska daa baktigooda ha sameeyen. Amaa qofka muslimkaa waxaa lagama maarmaana habeenkii gabalkiisu dhacaba in wasiyadiisa dardaarankiisii qoran yahay. Waxaase aniga laygu lahaa, anna waxaasaan muslim ku lahaa. Wixii taqwiya salaax iyo wanaag inaad ahalkaaga iyo adduunyada u dardaaranto. Amiiru lmu'miniin Caliy bni Abi Taalib ayaa asxaabta la hadlay, waa kii amiirulmu'miniin ahaa min alkhulafaa'i raashidiina kamid aha. Wuxuu irtaxalat iddunyaa mudbira, adduunyadii dhaqaaqda haratay iyadoo dhabarka jeedisay oo aan soo laabanin, oo inaga laga soo bilaabo nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam iyo ummadaan nahay kulligeed ayaa nabigeennana loo yaqiinay nabiyu aakhiri zamaan, innagana loo yaqaanay ummadii adduunyada ugu dambaysay. Kolka adduunya intaynan inagaba abuurnayn bay dhamaatay. Kolkii layna abuuro nabigeeni iyo innaga waktigeennii lasoo gaaray bayba dabateero ahayd, wax yar baa kasii wiswislaha, wixii way iska dhamaadeen. Kolka Cali baa hadlaayo waktigiisii 1400 sano ka hor, muxuu yidhi? Irtaxalat idunyaa mudbira, adduunya guurta iyadoo dhabarka jeedisay. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana waa soo guurtay iyadoo na soo aaday. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, aakhira wiilalay leedahay, adduunyadana wiilalay leedahay. Fa kullu ummin, habar la arkaaba, yatbacuhaa waladuhaa, waxaa raaca ilmaheeda. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Way idinla talinaya wiilashii aakhira noqda, tan tagtay tan soo socota aad ka qayb gasheen, boosas aad jannada ku yeelateen. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, aakhira wiilasheedii ka mid noqda. Walaa takunuu min abnaa'i dunyaa, adduunyada wiilasheedii ha noqonina. Falyawma camalun walaa xisaab, maanta camal shaqaa jira, laysxisaabi maayo. Wagadan, adduunye markay dhammaato aakhira la tago, xisaabun walaa camal, waxaad samaysay aawayaa lagu leeyahay, shaqa ma jirto. Kolkaa maanta daarulcamal baa la joogaa, berrina waxaa la tegayaa daarulxisaab. Kolka inta jaaniska la haysto in laga faa'iidaysto wey, adduunye inaanan lagu khatalmin wey. Xadiidka macnaha qiimiga badan buu tilmaamayaa in adduunyada inta la isku ururiyo aakhiradii laga fara qabsado. Cabdullaahi ibnu Cumarna saanaa u dabeecad ahayd, uu dadka ku waanin jiray. Waa sidii uu nabiga ku yidhi, qowl iyo ficil baa la isugu daray. Ihtimaamka waxaad ka garanaysa qofkaad u rabta hadalka inuu galo ood laxajecli iyo ahalnimo iyo wanaag idiin dhexeeyo, inaad la hadashid kuma daysid, dhabaadsaa gacanta waa soo jeedisaa, gacantaad qabataa, kolkaasaad si dhaba wax ugu sheegtaa. Kolkaa Cabdullaahi nabiga intuusan la hadlin buu labada garab qabtay, isagoo labada garab haya yuu yidhi kun fi dunyaa kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Kolkaasaa Cabdullaahi dadka ku dhihi jiray idaa amsayta falaa tantadir isabax, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasa, wakhud min sixatika limaradika wa xayaatika limawtika. Rawaahu lbukhaariy, imaamu Bukhaari baa xadiidka wariyey. Alxadiidu alxaadi walarbacuun, xadiidka 41aad, can Abi Muxamedin, Muxamed abihi xaggii baa laga wariyey. Xadiidkan 41aad ninka laga wariyey waynoo cusub yahay, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas bni Waa'il Asuhmiyi Alqurashiy. Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas axad alcabaadala, dhowr nin oo Cabdullaahi yaa la oran jiray oo cimriga cilmi alla isugu daray buu mid ahaa isaga. Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, cabaadalada cimriga iyo cilmiga lahayd. Cabdullaahi bni Mascuud waa cilmi badnaa laakiin waa laqmaday. Kolka cabaadaladii yuu mid ka yahay. Abu Hurayre markii la weydiiyey xadiidka aqoontiisa, ninkii uu yidhi wayga dheer yahay waa ninkan.
Ciladana wuxuu ka dhigay anigana waa xifdin jiray, wax ma qori jirin, isagana wuu qori jiraye ma xifdin jirin. Isaga wuxuu maqlay ma dayacmin, aniga wax badan baa iga dayacmay. Kolka haddii kowlaba axaadiista la yidhaah, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas baa dheeraad iga leh. Ninkuu yidhi Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas qiso wuxuu leeyahay yaable. Ninkii taqiga ahaa ee soonka badnaa ee cibaadada badnaa ee yaabka lahaa wey, ee isagii rasuulka markii dambe waxyaalo badan ay kala muteen. Kolka Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, Camr bni Alcaas isagoo 12 jira buu tabargalay. Waa odaga Camara, daahiyatulcarab baa la ohan jiray, abwaan xakiim uu ahaa, waa ninkii Qaahira qabtee Masar furay, quwaadii abbaanduulayaashii waaweynaa iyo asxaabtuu kamid ahaa. Markaasaa isagoo 12 jir uu tabargalay, naag baa lagu daray. Cabdullaahi bni Cumar buu, Cabdullaahi bni Camar buu dhalay, 12 sano ka weyn. Kolkaa laba isdhashoo labadaa isaga dhow rag lama hayo, laakiin dumar waxaa la hayaa 18 jir abooto ah, 18 jir aan 20 gaarin oo abooto ah la arkay. Sagaalay ku tabargashay, ninaa lagu daray. Kolkaasay gabar iyadoo 9 jira ku curatay. Tii ay ku curataa markay abootadii iyadana 9 jirta tabar gashay, abootadii laba sagaalaad waa 18. Tii dambena ninaa lagu daray. Kolkaasaa sanadkii ay isla dhaleen iyadii habarteed. Kolkaa dumar saasaa loo arkay. Rasuulka waa Caaisha ilmayn dhalina 9 buu ku guursaday, laakiin laba nin oo isdhasha oo labadaa isaga dhow taariikhda laguma hayo, Cabdullaahi iyo Camr ibn Alcaas. Marka Cabdullaahi ninkaa qiimiga badan ee cibaadada badnaa buu ahaa. Cabdullaahi ibn Camar Qurashi wey, Bani Suhmi wey. Ilaah qudradiisa yukhriju alxaya min almayit. Camr ibn Alcaas oo nin yaa badana iyo Cabdullaahiguu dhaloo kasii daraa adoogood Caas ibni Waail malcuun wey, gaaladii waaweyneyd ee Quraysh wey. Khabaab bin Aratigii saxaabiga ahaa ee farsamo yaqaanka ah, ninkii seefaha iyo warmaha ka tuntay ee yidhi adoon Maxamed beeninin ku siin maayo ujradii uu kula heshiiyey. Markuu seefihi iyo warmihii ka qaatay buu yidhi ku siin maayo lacagtaynu ku heshiinay haddaadan Maxamed ka kufrinin. Saxaabiga waa carooday, aqlaa shay cindahu iimaankiisii baa la fara saaray. Markaasuu yidhi laa akfuru bimuxamed xataa tamuuta wa tubcad wa tudkhila annaar. Kolkaad dhimata adiga oo qiyaamo la gaaro lagu soo bixiyo oo naar lagu geliyo, markaa kadib baan Maxamed ka kufrin doona. Markaas kufri islaamnimo ma jirto warkeedba waa dhamaatay. Markaas kufri islaamnimo adduunkay jirta, xaggaas ma jiraan. Kiibaa isna caroodoo yidhi waa yahay dad waxaad rumaysan tahay meeshaas aad sheegaysa laigu naarayo ee carruur iyo xoolaba ii jiraan, kuwaasaan kaa siinayo, noo kala kaxee meesha. Qur-aanku marka sidii buu sawir hadalxumadiisa iyo edeb daradu Caas ibni Waa'il ku hadlay. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayana maala wawaladan aطalaca algayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan kalaa sanaktubu maa yaqulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan wanarisuhu maa yaqulu wayatina fardan. Ninkay ku timid Caas ibni Waa'il Assuhmiyi wey. Camr ibni Alcaas buu dhalay, Camarna wuxuu dhalay Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. Yukhriju alxaya min almayit, gaal dhintoo uray baa Rabbi ka soo saaraya nin saalix oo taqi ah oo weli ah oo Cabdullaahi bni Camar oo kale ah ama Camr ibni Alcaas oo kale ah ama kasii fiicanba. Ibraahim adoogis Aazar buu ahaa, Khaliiluraxmaan buu dhalay. Kolkaa waa qudro eebe in gaal xun laga saaro ninkan oo kale, awood alla wey. Can Abi Muxamed yaa loogu kunyoon jiray. Maxamed adoogii xaggii waxaa laga wariyey. Abu Muxamed waa kuma? Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ahaa radia allahu canhuma. Kolkaa ducada aynu u gudina meesha afar nin baa lagu sheegay, Muxamed iyo Cabdullaahi iyo Camar iyo Caas, waa afar labada dhaxawe. Muxamed ducada wax kuma le sababtoo ah waa taabici, saxaabi ma aha. Caas ibni Lwaa-ilna ducada wax kuma le sababtoo ah waa gaal mushriga. Canhumaa tasniyada waa Cabdullaahi iyo Camar, labadana laba saxaabi ah oo loo ducaynaya. Qaala Cabdullaahi bnu Camar wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, qaala rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiya caleyh rasuulka korkiisa wa aalihi intii rumaysay raacday korkooda ilaa naxariis aan ji'tu la imid. Waxaa la isku xidhay mutaabacada rasuulka la raaciyo iimaanka. Haddaan rasuulka la raacin oon qawlan wa ficlan wixii ka sugnaaday lagu dayanin, macnaheedii inaan la rumaynin.
Waxay taas waafaqsan tahay qowlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababkay ku timid wuxuu ahaa Zubayr ibni Alcawaam iyo wadaad kale oo ansaari ah radia allahu canhuma ayaa beer deris ku ahaa. Markaasaa beertii la waraabinayo xoogaa biyaha la helay, keliyaal baa lagu waraabiyaa. Dhanka keliya ka yimaada Zubayr baa xiga. Waxaa weeye kolkaa marba ninka xiga xagga biyaha inuu waraabsadoo kale usoo gudbiyo. Ansaarigii baa kululaaday intuu Zubayr waraabsanayay, dacwuu ku kuusoo nabiguu ku dacweeyey oo uu yidhi ninkaa biyihii waa ii diidan yahay. Kolkaasaa nabiga Zubayr u yeeray, wuxuu yidhi: yaa Zubayr, asqi wasarix ilmaa lijaari, beerta hore u waraabso una sii daa ninkaa kuu dariskaa, u sii daa biyaha markaad beerta ku waraabsato. Ansaarigii waa xanaaqay, beerta waraabsaba ninkan haddii la yidhi waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: an kaana bnu camatik, waxaad saa u leedahay eedadaa inay dhashay miyaa? Zubayr ibn Alcawaam dhowr goor bay nabiga qaraabo ahay. Awalan Zubayr Safiya Cabdilmutalib baa dhashay, rasuulkana Cabdullaahi Cabdilmutalib baa dhalay. Kolkaas Zubayr iyo nabiga waa ilmaabtiya ilme eedow. Marka labaad ooriya walaal weeye. Zubayr wuxuu qabaa Asma binti Abibakar, nabigana Caaisha binti Abibakar buu qabaa. Markaa labada haweenay qabaan baa walaalaha. Marka saddexaad Zubayr ibn Alcawaam ibni Khuwaylid wey. Rasuulka naagtii ugu horreysay qiimiga badnayd ee carruurta u dhashayna Khadiija bintu Khuwaylid wey. Oo kolkaa Zubayr Khadiija eedda ruma u ah, Khadiija eedda ruma u ah. Markaasuu baari ahaa Zubayr, geesina ahaa. Markaasaa rasuulka yidhi: likulli nabiyin xawaariy, nabigii la arkaba nin jacaylkiisa uu gaar yahay oo beerkiiyo wadnaha ugu jiraa jira, wa xawaariyi azubayr. Ghaswatulaxbaab markii lagu jiray buu nabiga yidhi: waxaan rabaa wax gaalada iisoo jaaso, xogteedii ii keena yaa rasuulallah. Aniga war yaa raacaya qofkaa la waayey, anaa ku filan. Dhowr jeer baa la isweydiiyey qofka caa la waayey. Zubayr intuu tegey oos gaaladii dhex galay, bartanka u galay iyo habeenka oo dhan ba iskala joogay. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan oo colkaa baanduulo u ah oo mushrikii gaalada u weynahaa oo intay dhaxan ka badatay qoryo sirtay caloosha dhalaalin ayaan taaka u gaaray, lee baan ku dhufan lahaa. Nabigaa yidhi: warun ii keen, walaa tuxdid shayan, dhibaato kale ha samaynine, warun ii keen iyo xaaladooda keliyeed. Kolkaasaan iri buu lee maku dhufataa caloosha ha dhintay, waa mugdi laysma arko, dab uu kulaalaya. Waa Abu Sufyaan waa yaqaan, waa laba nin oo Qurayshia. Markaasaan qowlkii nabiga xusuustay buu yidhi. Waxaase iigu daraa safkii markaan ku jireen meeshii fadhiyey yaa Abu Sufyaan yidhi, isba waa abwaan dagaal aqoona, war in layna soo dhexgalaa laga yaabaa, nin la arko ninka kugu xiga gacanta qabe waa kuma dhe, ixraaj baa iman laha haddii layga hormaro. Kolkaasaan labadan udhexeeyay labadiiba qabtay oon kana iri waa kuma, kana waa kuma, su-aashii kala hormaray buu yidhi. Kolkaa in aniga la is-su-aala waa dhici weyday. Kolkuu xaaladooda ogaaday Abu Sufyaan baa yidhi: war waxaan qabow iyo rafaad iyo mashaqo intaan ka badan ma joogi karno, berri waa sab noqonaya ninkii la noqonayo. Warkii oo dhan markuu soo ogaaday buu kusoo noqday nabiga isagoo salaatuleyl tukanayo u yimid. Wuxuu yidhi isagoo tukanayaan ag fadhiistay, kolkaasaa maraduu qabee weynayd buu korka iga saaray. Waa markaa markuu leeyahay nabiga nabi la arkaaba wuxuu lahaa nin jacaylkiisu uu gaar yahay, anigase ninka jacaylkiisa ii gaar yahay waa Zubayr. Zubayr waa ninka. Markaasaa rasuulku yidhi: isqi yaa Zubayr wasarix ilmaa lijaari, hore beerto u waraabsay biyaha u siidaa deriskaaga. Markaasaa kii ku ilaado an kaana bnu camatika, ma markay eedadaa dhashay baad leedahay saa darteed beerta waraabsay hadha u siidaa. Fatalawana wajhu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, wejigii rasuulka caro darteed buu midabaystay. Maxaa yeelay markii horeba taysiir iyo tashiil buu nabiga sameeyey, alxaqu liman sabaqa qaanuuniyan iyo nidaamba wuxuu ahaa ninkan horta inuu waraabsado kadib usii daayahay. Markaasuu yidhi: ixbis ilmaa yaa Zubayr xataa yabluga almaau fi ljidaar, intaad biyaha xirto derbiga markuu biyaha tago kadib siida. Markaa dambe Zubayr xaqiisii buu mariyey, tan dambees nabiga maray waa cadli, midii horena taysiir bay ahayd. Aayaddaana timid. Kolkaa midkaan ansaariga ah ee nabiga eediya waxaa ku sheegaya: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum Walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliiman. Kolka aayaddaasaa timid, iimaan la-aan weeye xukunka nabigoo la farageliyo ama lagu qanci waayo ama meelo kale laga doondoonto, waa naqsun fi liimaan. Kolkaasaa Rabbi dhaartoo yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Wixii iyaga hawd ka noqda way isku qabtaan ilaa adiga ay kaaga xuguntamaan. Kolkaad garta naqdee xugmisaana, uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Iimaan la-aan wey. Marka wax iswaafaqsan aayaddii iyo xadiidkan uu rasuulku yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Kolka waa in rasuulka iyo sunnadiisa iyo diintii uu la yimidna ay noqoto wixii wax xukumaye imaamka ahaa, adigana aad ku xirnaato oo markaa naftaada bal naf kaleba daayo, in naftaada waxay kuu tilmaantay intaad meel iska dhigto aada qaadatid wixii nabiga kuu tilmaamo wey. Wasadaqa Allahu id yaquul: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxaa kaloo markaa uu lamid yahay xadiidka xadiid kaloo rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, in laa yu'min axadukum, qofkii wax ma rumayn, xataa akuuna, ilaa aniga nabiga aan ka noqdo, axabba ilayhi, isaga mid loo jacayl badan yahay, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Intaasoo dhan dad idaylkii ilaa aad aniga iga jeclaataan iimaankiinii waa dhiman yahay. Markuu sidaa u hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Sayd Cumar, yaa Rasuul Allah, wallahi inii la uxibuka ilaa min nafsi alatii bayna jambaya, nafta aniga igu jirta maane waxaan kaa jeclayn lama arko. Markaasuu yidhi: lisa yaa Cumar, weli iimaankii la rabay ma aadan gaarin. Ilaah baa markii dambe qalbigiisa ku dejiyey. Markaasuu: yaa Rasuulallahi, wallahi inaka la axabu ilaya xataa min nafsi. Alaana yaa Cumar buu yidhi, iimaankaagu waa dhamaystir, hadduu iimaankaaga buuxa. Kolkaa waxaa wey, haddii nabiga sunnadiisa ay wax kale kala qaalisanaato, wax kastaba hadday kala qaalisan tahay oo qof daba socda aad tahay, iimaankaagu waa buuxaa. Wa ilaa intaad hawiya hidiyo dhaqan iyo taqaaliid ku garab wadid, intaad ku garab wadid oo ictibaaraad kale, masalan sunna min sunnati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, sunnadii rasuulka liasbaabin aakhar markaad u dhinac marayso, sida su-aasheenii galabtoo kale laga hadlayay, garka ma la xiiri karaa? Haddii nabiga garkii hala daayo uu ku yidhi, oo in la daayo waa waajibe, laakiin adiga aad sunnaba u taqaanid, liictibaarin aakhar inaad u xiirtid, kolkaa iimaankaagii baa dhaawacan. Kolka xadiidka wuxuu caddaynaya ama iimaankaagii baa dhaawacan ama naftaadu waxay noqon doontaa mid hoggaansan una hoggaansan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo adiga sunnadii inaad rumayso raacdo maahaane wax aaraa iyo afkaara adan midna sunnada ku dhex lahayn. Fii suurati Nuur ayaynu ugu tegi doonaa: inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaan Ilaah iyo rasuul warkooda war ku darayn ee haddii la yidhaahda Ilaahaasaan yidhi ama rasuulkiyaasaan yidhi dhahaya samicnaa wa atacna, waddo kaloo ku banaan male, qof mu'mina war kaloo u banaan male. Inamaa kaana qawla almu'miniin, ilaah dadka rumeeyey ereyga u xalaashaha waxa wey, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, haddii Alliya rasuul loogu yeero, liyaxkuma baynahum, inuu xukumo daraaddeed loogu yeero, an yaquuluu, mu'miniinta waa inay yidhaahdaan samicnaa, Alliya rasuul warkoodii maqalay, wa atacnaa, waxayna fareena yeelay. Kolkaasuu Ilaah yidhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa liibaanaya waa kuwa. Kolka kuwa ayaa kasoo horjeeda, waman yacsi llaha wa rasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabu muhiin. Haddaad Ilaah warkiisa caasisid, ka rasuulka caasisid, adiga soo cadaa uma banbixin. Kolkaa naftaada iyo hawadaada waa inaad ogolaysiisid mutaabacatu sunnati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yu'minu axadukum, qofkiin wax ma rumayn, oo masaladu ama itibaac ama iimaan la-aan labadaasay maraysaa. Laa yu'minu axadukum, qofkiin mu'min ma aha, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisu ay ka noqoto, tabacan mid raacsan.
Limaa wixii aan ji'tu aniga la imid rasuulka bihi maaga. Xadiidun xasanun saxiixun, xadiid caafimaad qabow. Rawaynaahu Imaamu Nawawi, xadiidkan waanu warinay fii kitaabi alxuja, kitaabulxuja gudihii baan xadiidkan ka keenay, biisnaadin cuskiino suubanaha la cuskiyaan ku keenay, cuskiinadaas oo saxiixin caafimaad qabta wey. Alxadiidu athaani walarbacuun, xadiidka 42aad, cashirkana u dambeeya, kitaabkao dhanna u dambeeya. Saxaabiga wariyey Anas ibni Maaligu, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii baariga ah ee nabiga markii uu Madiine tegey inta reer Madiine rasuulku yidhi ilmo yaroo gacan yaro oo caaqilaan u baahnahay, yaa wixii Madiine joogay dhalinyaro ah Anas laga dooray, suubanaha loo keenay, 10 sano u adeegayey. Anas baa rasuulka dabeecadiisa noo sheegaya, wuxuu yidhi waxaan sameeyey maxaad u samaysay weligii ima dhihin, waxaanan samayn maxaad u samayn weyday ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray maasha allahu kaan, wixii ilaah raba waa ahaanaya, waxaan ala rabinna ma ahaanaya. Marka wixii la samayn waayey allaan rabin, wixii la sameeyey allaa rabay. Dabeecadaasuu laha. Xagga raashinka iyo cuntada wixii cajabgeliyaana waa dhadhamin jiray, waxaan cajabgelinina isagoon dhaliilin buu iska dhaafi jiray. Wuxuu leeyahay Anas, gacmaha rasuulka xariirta waa ka jilcanaayeen, wax la udgoo dhanna dhididka nabigaa ka udgoonaa. Markuu Anas nabiga tilmaamayo yaab wey, xadar iyo safar midna kuma uusan faaruqin. Kolkaasuu 10 sano u adeegayey, isagoo 20 jir Anas yahay yaa nabigu dhintay. Intuusan nabiga dhiman wadaad Umu Sulaym la yidhaah oo qiimi badnayd baa Anas dhashay. Intay u timid bay tiri yaa rasuulallah, wiilkaagan Anasa u ducee. Markaasaa nabigu saddex ugu duceeyey, cimri waa ugu duceeyey, xoolana waa ugu duceeyey, jannana waa ugu duceeyey. Cimrigii Anas 83 sanuu nabiga kadib noolaa. Siduu u cimriyoo kale lama arag, 100 buu dhaafay. Intuu nabiga la noolaa, intuu Madiine joogay oos Abubakar khilaafadii qabtoos la noolaa, oo Cumar uga dambeeyoos la noolaa, oos Cuthmaan uga dambeeyoos la noolaa, oos Cali uga dambeeyoos la noolaa, oo uu Mucaawiye la noolaa, Xajaaj ibnu Yuusuf oo uu u diray Ciraaq, Cabdilmelik ibni Marwan baa amiiruulmu'miniina. Kolkaa inta uu nin la noolaa xaakima arag, nabiguu la noolaa, Abubakar buu la noolaa, Cumar buu la noolaa, Cuthmaan buu la noolaa, Cali buu la noolaa, Mucaawiyuu la noolaa, Yaziid ibni Mucaawiya wakti dambe uu soo gaaray. Xajaaj ibni Yuusuf baa laga cabanaya oo Cabdilmelik ibni Marwan la shaqaynaya. Markaasaa Xajaaj ibni Yuusuf la yidhi Anas ninkaa dambeeya maaha, ma Anas baa nin Xajaaj ka dambeeya? Imaamulmuslimiin weeye Anas, ninkii nabiga 10-ka sano u adeegayay ee nabigu u duceeyey. Markaasuu maalinkii dambe hadadoo yidhi haddaadan Anas edab yeelanin waa ku edbinay. Warkiibaa soo booday Cabdilmelik ibni Marwan oo Dimishiq jooga Suuriya, amiirulmu'miniina, kan gabarnatoor uu ahaa, saa u hadlayo yaa warkii soo gaaray. Xoogaa il buu qalloocsanaa Xajaaj ibnu Yuusuf, lacnatullaahi caleyka yaa acwar yuu warqad ugu soo qoray. Maanas baa taabato u dhawaatay. Laba isleeg haddaan kaa dhigi ilaahay ma aqaano. Asxaabu rasuulillahi wixii ka dambeeya meeshii nabigay joogaan, adoon waxaa tahay la arkin miyaad aga Anas u caga juglaysay? Anasna inta loo yimid oo la yidhi intii in laga faa'iidaysto la damcay, yaa la yidhi Anasow, Xajaaj ibni Yuusuf Basruu jooga Anas, aakhiru man maata min asaxaabati bilbasra, magaaladan Basre la yidhaah weli magicii bay leedahay ee xeebtaa ee Ciraaq ku taal, saxaabi ku dhintuu u dambeeyey waxaa li Xajaaj ibnu Yuusuf waana dhibay. U tagay nagala hadal, hadduu ku maqli waayana habaar. Anas xikmadiisa wuxuu yidhi maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu samictuhu min nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Dhibka inta waa kasii badan doonaa. Madaxda hadday qaloocataa lagu sabraa la yidhi, hala habaara lama dhihin. Anas ibni Maalik ninkaasu ah kolkaa muddadaa badan buu noolaa, 83 sano yuu nabiga kadib noolaa. Kolka cimriga carruurtiisii Anas oo nool bay 300 dhaafeen. Anas oo nool yay reer Anas 300 oo qof dhaafeen. Beer weyn buu Madiine ku lahaa, waa Ansaari, waa reer Madiine, waa dadkii meesha loogu yimid. Timirtu sanadkii caadatan kol bay dhashaa, waa kii Qur-aanka tuuti og lahaa kulla xiinin biidni rabbiha, sanadiiba mar bay dhashaa. Laakiin ta Anas may mucjizatan lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ay ahayd.
Sanadkii laba goor bay dhali jirtay. Kolkaasu Anas wuxuu dhihi jiray nabiga saddex buu iigu duceeyey, hooyadii baa nabiga ii bariday, nabigana waa ii duceeyey, cimri iyo maal iyo jannu iigu duceeyey, maalkii waa haya, cimrigiina waa haya, mar haddaan labadan helay jannadiina waa filaya. Kolka Anas wuxuu kamid yahay min almuksiriin, dadkii axaadiistooda badatay oo kumanyaal dhaaftay ayuu Anas ku jira. Anas baa xadiidka wariyey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay mawduuc aada u weyn oo muhima. Mawduucan uu ku saabsan yahay waa mawduuc in kitaabka lagu gebagabeeyaana ay muhim ahayd. Sixatu raxmatillah, sicatu raxmatillah, ilaah naxariistiisa waasacsanaanteeda iyo wixii dembi laga galo hadduusan shirki ahayn intii kale tawbaa ku filan. Waxaa kamid ah xadiiska ereyadiisa, xadiidku waa qudsi. Ilaah baa yidhi: ya bna aadam low ataytanii biquraabi alardi khataayaa, haddaad iila timaadid gafafyaal dhulka muggiisa, uma laqiitanii laa tushriku bi shay-a. Gafafka shirki kuma jiraan, shirki alla ka duudsi qaadan maayo, saraxatan buu noogu caddeeyey. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kaas dhaafid male. Kolkaad ilaah iyo uunka wax ka dhaxaysiisid ood ilaah addoommadiisa ka daba wadid, maadaaba alla aqoonsadayba. Haddaad alla taqaanid miyaad hayrallaahi ka daba wadi lahayd? Qul allah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Allah intaad tidhaahdid uunka intiisa kale dan uga bax. Amaa haddaad shirki samaysid ood hayrullaahi macallaahi ku sheegtid, inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar, waman yushrik billah faka'anamaa khara min asamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiqin. Rajamalow rasuulka waxaa lagu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakunana min alkhaasiriin. Mushrik wax anfacaya male, shirkina waa dembi dhaafid ka weyn. Amaa waxaan shirki ahayn oo gaf ee la galo dhaafid buu leeyahy, tawba nasuuxa ayuunbuu u baahan yahay. Kolka xadiidka wuxuu ku saabsan yahay mawduucaas, raxmad ilaasay waasac u tahay iyo sida rabbi addoomaha ugu dembi dhaafayo, laakiin ilaah uu kaa rabo inaad ku xirnaatid baabkiisa, tuugtid oo baridid. Waa mawduuc muhiima mudanna kitaabka in lagu gabagabeeyo. Alxadiisu thani walarbacuun, xadiidka 42aad, can Anasin, Anas xaggii baa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu Anas xaggii. Qaala Anas wuxuu yidhi: samictu, haddaan Anas ahay waxaan maqlay rasuulallah, alle rasuulkii baan maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkii iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye, yaquulu isagoo nabiga leh ayaan maqlay: qaala allahu tacaala. Labadii shay ee nidhi xadiidka markuu qudsi yahay ama qaala allahu tacaala baa la yidhaah, ama qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fiimaa yarwiihi can rabbihi. Labadan cibaaro mid ahaan ayaa qudsigaa lagu wariyaa. Kolka fiimaa yarwiihi can rabbihi, axaadiistii qudsigii hore noo soo martay inuu kusoo niri kan qaala allahu tacaala, qur-aankao kale wey, lafduhu wa macnaahu min allahi buu ka yimi. Qaala allahu tacaala, ilaah baa sinu hadloo yidhi, ilaah wuxuu yidhi: ya bna aadam, odagii aynu ka beeranay magaciisi baa laynugala hadlay. Kolkaa rabbi subxaanahu caza wajal uunka inuusan kala xigin arag, addoommana loo wada yahay. Aadam awlaadiisiiyey, inaka adiga ibna aadama maa dacawtanii, intaad aniga allah i baryaysid oo warajawtanii khayr iga filanaysid, kafartu laka, waa kuu dhaafayaa, calaa waa wixii baan kuu dhaafayaa, kaana ahaaday minka xaggaaga gaf waxaad gashay oo dhan way iska dhaafayaa. Marba haddaad i aqoonsatay ood igu soo laabato i bariday, ogaatay alle inaad leedahay, gaf inaad gashayna ogaatay, allana inuu janniya naar leeyahay haddaad ogaatay, waa kuu dhaafayaa. Walaa ubaali dembigaaga intuu leeyahay danka maliyo. Marka ilaah wax lama weyna, waxa inaga inala weyn alla lama weyna, waxbana agtiisa kama aha. Wax alla wixii weynba raxmadda allah kasii weyn. Wasadaqa allahu id yaquul waraxmatii wasicat kula shay. Kolkaa waxaan kaloo dhan shay bay gelayaan. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu wax walba way u waasac noqotaa oo wax walba naxariista ee baa ka weyn. Sidaa daraaddeed baa la yidhi ilaah naxariistiisa 100 qaybeed buu ka dhigay. 100kii qaybood ee naxariista alle loo qaybiyey.
99 jannadaa la dhigay, mid keliyata adduunka la keenay. Tii adduunka la keenay baa naflaha lagu baahiyey. Kolkaasaa xayawaanka maalaa yacqilka ah, faras baa ugu naxariis daran baa la yidhaah. Markuu ilmo dhalo, ilmaha yara dhashay waa hoos galgalanaya, wixii dhalay buu hoos galgalanaya. Kolkaa markuu lugaha galo waa ka durkaya, kii dhalaa durkayo, caqli ugama durkayo, way isaga istaagi lahaa. Raxmad wey, raxmad ilaah qalbigiisa gelisay wey. Shimbirta ilmay dhalaysaa, banaankaasay dhigaysaa, iyadoo kaa duuli lahay inaad cagta saarto markaas kay dhaqaaqaysa, haddana waa kugu wareegeysanaysa. Waa naxariis, waxay iyadii nafteedii baa gaashaan iska dhigtay. Kolkaa wixii qabow iyo qorax ku dhici lahaa ukunta bay iyadii xijaabaysaa leedahay. Naxariis wey. Haddii neefka yaruu neefkii dhalay nuugayo, kolba naasku afka ku haya lugta ku beegan buu ka dabcinaya, calaashaan ilmahaas inayn miisaanka gaarin. Naasku afka ku hayo, lugtuu ku toosan yahay, kor buu u qaadayaa neefka la nuugayo, calaashaan lugta miisaankeeda iyo ilmaha dhashay ka ilaalinayo. Kolka waxa makhluuqaadka iyo naflaha isugu raxmanayaan waa halkii gobol keliya, 99kii kalena jannada xaggaa loogu tegayaa. Kolka xadiidka waxa wey uu Ilaah subxaanahu caza wajalla inoo sheegay, intaynu Alla ka baqayno oon baryayno, wax alla waxaynu dembi gallay waa inoo dhaafay. Rasuulku ma asara man istakfar, qofka mar hadduusan dembigii uu galay uusan istikfaar hadduu keeno, walow fi lyawmi hal maalin gudaheed 70 mara hal dembi hadduu galo, been buu sheegay, Ilaah buu uga toobad keenay, haddana wuu sheegay, waa uga toobad keenay, 70 goor buu isku hal nooc ku noqday, 70kaba waa loo dhaafay. Keliya marka aad toobada keenaysa, shuruudu tawba waa taaban doonaaye, waa inay tawbadu nasuuxo ahaato. Haddaya nasuuxa noqonin baa daran. Kolka xadiidka muxuu tilmaamay? Ya bna Aadam, Aadam inankiisiiyow, inaka adiga ibna Aadama maa dacawtanii, intaad i baryaysid ay tuugaysid ee Allow aada leedahay oo warajawtanii aada quu daraynaysid, aniga raxmadayda filaysid, kafartu laka, waa kuu dhaafaya, calaamaa baan kuu dhaafaya, kaana ahaaday minka adiga xaggaaga, walaa ubaalii, dembigaaga inuu leeg yahay iyo noocuu yahayna aniga danan kale yahay lama arko. Xadiidkan wuxuu lamid yahay xadiidkii rasuulka uu yidhi: lallahu afraxu bitawbati cabdihi min axadikum bidaalatihi low wajadaha. Baadi aad weyday markaad heshay saad ugu faraxdo, si ka daran buu Alla ugu farxa addoon ilduufoo gafay oo macsiya dembi galay oo dabeed Alla kusoo noqday. Abu Ayuub Alansaari, saxaabi jaliila oo reer Madiine ah wey, waa ninkii suubanaha markuu Madiine tegay uu gurigiisa ku degay, nafta markay qabatay buu yidhi: xadiis baan nabiga ka maqlay, awalna waa qarin jiray, haddaanse maanta aakhire aadaya waa sheegaya. Xadiidka muxuu ahaa? Samictuhu yaquul, suubanahoo leh baan maqlay: lawlaa anakum tudnibuun lakhalaqa Allahu khalqan yadnibuuna fayakfiru lahum. Haddaydaan dambaabaynin, Rabbi addoommo kaleoo dambaabo u tawbad keenos dhaafuu abuuran lahaa. Kolka xadiidka macnihiisii baad moodaa dhiirigelin dembigii laysku dhiirigelinayo. Kolka Abu Ayuub Alansaari wa isaga aamusay. Kolkuu dhimanayay ayuu dembigii cilmiga qarintiisa xaqa baqdinuu ka qabuu sheegay. Kolkaa waxaa ka weyn gafka la galay tawbadaa ka weyn. Faqrada labaad ee xadiidka wuxuu Ilaah yidhi subxaanah: ya bna Aadam, Aadam inankiisiiyow, low balaqad hadday gaarto dunuubuka dembiyaalkaaga canaana sama, samada daruuradaheeda, daruuraha samada ku yaal haddii dembigaagu gaaro, uma istakfartanii, Ilaahu dembigaygii daruuruhu gaaray ii dhaaf haddaad tidhaahid, kafartu laka, waa ku dhaafay. Kii hore unbuu muakid yahay. Ya bna Aadam, Aadam inankiisa, low balaqad hadday gaarto dunuubuka dembiyaalkaaga canaana sama, samada daruuraheeda hadday gaarto, tuma ka gadaal istakfartanii aada dhaafid iga barido, kafartu laka, waa ku dhaafay. Waxay lamid tahay walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfaruu llah wastakfara lahum rasuul lawajadu llaha tawaaba raxiima. Waman yaksib khati'atan aw isman, qofka waman yaksib isman fainamaa yaksibu calaa nafsihi, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiim. Faqrada u dambaysa xadiiska: ya bna Aadam, Aadam inankiisow, low ataytanii haddaad aniga Allah iila timaadid qiyaamu biquraabi lardi, dhulka muggi khataayaa dembiyaala, uma ka gadaal laqiitanii aad ila kulantid, laa tushriku bi, adoon aniga Allah ila wadaajin shay-an wax kale, aan allanimadayda la wadaajin, la ataytuka waxaan kuula iman Biquraabihaa ardada muggeed makfiratan dhaafid yaala ah. Keliyata waxaa lagaa codsaday shirki inaadan samaynin, laakiin dembigaagu waxaan shirki ahaynba hadduu yahay, inkastaa tiraha la ekaado, dhaafidda allaa ka weyn. Xadiis baa macnaha ku yimid kale oo Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ana cinda danni cabdii bi falyadun bi maasha. Addoonkayga wuxuu iga malaysta ayuun baanu ahay. Kolkaa mala wanaagsan alla in laga maleeyo oo makfiro iyo dembi dhaas iyo janno laga fisho min alacmaali saalixati bay ka mid tahay. Amaa rabbi malaxu inaad ka malaysid, wadanantum danna sawi wa kuntum qawman buuran, taas waa lagu halaagsamaa waana lagu cadaamutaa. Sababta waxa ma kufriba ilaa xumada ahluma aha, maxaad xumo uga filaysa ahlbowma. Xadiis kale isna sidaas oo kale ku yimid oo addoonka markii intuu dambaabo uu Ilaah dhaafid warsado, uu alla leeyahay addoonkaygii wuxuu ogaaday inuu dambaabay, uuna leeyahay alla dembigana dhaafa, hadduusan dhaafinna wax ciqaaba. Kolkaas saddex iyo afar jeer buu ku noqday. Kolkaasuu yidhi: in alla inta aad aniga i aqoonsanayso ee dembi dhaafid iga baryayso waa ku dhaafayaa. Ya bna Aadam, Aadam inankiisiiyow, low ataytani haddaad ila timaadid biquraabi alardi dhulka muggiisa khadaaya gafafyaala, suma ka gadalaad laqiitanii ila kulantid laa tushriku adoon aniga alla alla wadaajin bi aniga shay-an wax kale, la ataytuka waxaan kula iman biquraabihaa ardada muggeed makfiratan dembi dhaafida. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasanun saxiixun. Labadaa cibaaro isugu daray waana saxiix. Kolka waxaa cibaarada xadiidka u dambaysa oo makfirada iyo tawbada la sheegay baa shuruud leh. Tawbada shuruudeedu waa saddex. Marka hore iqlaac gafka inaad ka fuqdid, marka labaadna aada qoomamaysid, marka saddexaadna inaadan ku laaban aad niyootid. Marka saddexdaa shardi waad wixii gafka adii alla ka dhexeeya. Haddii gaf bani aadam ku jirana xuquuqdii kale lagu leeyahay aad gudanaysaa. Haddii dembigaad gashay kafaare uu leeyahay, kafaaradii baad bixinaysaa. Markii sidaa ay noqoto tawbadaada nasuuxay noqotay, shuruudeediina waa buuxdaa. Aanan ka fuqin kana qoomamoonin, Ilaahu ii dhaaf haddaad tidhaahay, Ilaahu ii dhaaf, taas nafteeda dembigii bay ku tirsantay. Wa ilaa inaad dembiga gacanta kala baxdid kana qoomamootid, inaadan dib ugu laabana niyootid, xuquuq aadam haddii lagu lahaa iska bixisid, kafaare haddii eebba kugu lahaa bixisid, aad nadaamootoo noqotaa la rabaa. Wa ilaa adoo dembigii kula fiican yahi oo ku qoslaya ama inaad ku laabata niyeysan, nagadaa waa cumraysan doonaaye, waxaas tawbadna ma aha. Wallahu aclam.
Walaalay.